Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgooyaani. Haddaa Afgooyaani ku cusubtahay, waxaa kaa codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walbo aan ugu aragtid. Aad umahadsan tahay. Markaa maqaal qoraysid ama qoraal ama warbixin, wax un markaa qoraysid, waxaa fiican warbixintaada iyo titleka aa u samaysay ama mawduuca aa u samaysay inay isku mid yihiin. Laakiin hadday kala duwan yihiin, meeshii waxaa ka imaanayo fahan daro, sida qoraalkan oo kale. Qoraalkan waxaa soo gelisay channelka loo yaqaano RTL, qeybteeda Vestiga. Okay, kadibna waxay kaga hadlayeen shil ka dhacay magaalo loo yaqaano Dorsten, ka tirsan Kreiska Recklinghausen. Kadibna meesha waxaa ku qoran in baawur yar iyo bas inay isku dhaceen, kadibna 22 cunug meesha ay ku dhinteen. Dadkan way naxaya maano markii mawduucaas ay aragtid, laakiin markaa qoraalka hoos usii akhrisid, meesha waxaa dhintay qofka baabuurka yarka wada bes, laakiin ma dhimanin 22 cunug meesha maysan ka dhiman. Waxaan u dhaadhacay commentiga. Ko wuxuu taagan yahay, horta ninka qoraalkan soo qoray waa in shaqada laga ceriyaa, waa inuu shaqada ka baxaa, ilaa wadnuhuna jaro macna. Midna wuxuu taagan yahay, qoraalkan waxaa soo qoray nin oo xirfad barbarasho ku jiro, nin xirfad hadii la baraayo ayaa qoraalkan soo qoray. Okay, almuhim, ada commentiyadan badanaa la soo qoray. Marka qoraalka aad qoraysid iyo titleka aad u sameynaysid waa inay isku mid noqdaan, oo titleka waa inuu ka hadlaa wax qoraalka ku qoran. Marka yaan wadnaha la isjarin.